NISA oo warbixin xasaasi ah u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay warbixintan xasaasiga ah ee gudbisay NISA? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe shalay kormeer ku tegay xarunta dhexe ee taliska hay'adda nabad sugidda qaranka, halkaasi oo kusoo dhaweeyay hoggaanka sare ee NISA, gaar ahaan taliya Mahad Salaad. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaga oo si wadajir ah u kuurgalay hanaanka shaqo ee hay'adda NISA oo kaalin weyn ku leh amniga dalka. Intaas kadib, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha NISA, waxayna la wadaageen shaqada muhiimka ah ee u hayaan dalka. Saraakiisha ayaa si gaar ah warbixintooda uga hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, iyo guulaha ay ka soo hoyiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale, saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ee guul weyn hay'addu ka gaartay amniga caasimadda si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabadgelyo. Waxay intaasi ku dareen in guushaasi ay ku timid dadaalka hay'adda, gaar ahaan howlgelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada NISA oo ay ugu horeeyaan kuwa dharcadda oo haatan si weyn uga shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. NISA ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna howlgallo culus bartilmaameed ka fulisaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada Shabeellooyinka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaasi oo kala ah: 1, furinta dhaqaalaha. Waxaana sheegay in horey dhaqaalaha ay kala dagaalameen xoogga Al-Shabaab, sidoo kalena laga soo xiray akoonno aad u fara badan, waxayna tani sababaysaa in kooxda awooddooda ay wiiqdo lagana adkaado meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Ta labaad ayaa ah tan fikirka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay in fikirka khawaarijta uu yahay mid dadka iyo dalkaba cadow ku ah, sidoo kalena wacyigelin u baahan, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna u baahan in looga sheego fikirkaasi khaldan inaysan markaasi ku kadsoomin. Waxa uuna sheegay inay qaadeen tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrintaasi, maadaama ay iskugu yeereen culimo dhowr ah, kuwaasi oo kaga hadlaya fikirka khaldan ee khawaarijta u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed. Midda saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay dhanka militariga, waxa uuna kusoo daray tani in haatan dagaallo ay ka socdaan Shabeellooyinka, kuwaasi oo dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi khawaarijta lala galay ay kasoo hoyiyeen ciidamada xoogga dalka guulo wax ku ool ah, waxayna weli sii wadaan bacsiga, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in aan laga xoreyn karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin furimahaasi isku sidkan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago weerarada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay. Haddaba, tallaabadan NISA ayaa kusoo aadeyso iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay soo tareeyay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ka fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena uu ugu dambeeyay qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan. NISA ayaa haatan waxay sheegtay inay baaritaano wadaan, sidoo kalena waxay madaxweynaha usoo bandhigeen halka uu marayay baaritaanka iyo saraakiisha lasoo xiray. Waxay sheegeen in marka hore ay soo xireen saddex sarkaal oo ugu horeeya gaashaanle sare ee xeradaasi maamulayay, halka mar dambena 14 sarkaal oo kale lasoo xiray, kuwaasi oo haatan baaritaano ku socda. Waxaa markaasi madaxweynuhu la dhacay shaqada ay wadaan hay'adda NISA ee ku aadan amniga dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. NISA oo warbixin xasaasi ah u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay warbixintan xasaasiga ah ee gudbisay NISA? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe shalay kormeer ku tegay xarunta dhexe ee taliska hay'adda nabad sugidda qaranka, halkaasi oo kusoo dhaweeyay hoggaanka sare ee NISA, gaar ahaan taliya Mahad Salaad. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaga oo si wadajir ah u kuurgalay.
Hanaanka shaqo ee hay'adda NISA oo kaalin weyn ku leh amniga dalka. Intaas kadib, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha NISA, waxayna la wadaageen shaqada muhiimka ah ee u hayaan dalka. Saraakiisha ayaa si gaar ah warbixintooda uga hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, iyo guulaha ay ka soo hoyiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale, saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ee guul weyn hay'addu ka gaartay amniga caasimadda si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed uga noolaadaan nabadgelyo. Waxaa intaasi ku dareen in guushaasi ay ku timid dadaalka hay'adda, gaar ahaan howlgelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada NISA oo ay ugu horeeyaan kuwa dharcadda oo haatan si weyn uga shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. NISA ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna howlgallo culus bartilmaameed ka fulisaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada Shabeellooyinka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaasi oo kala ah: 1. Furinta dhaqaalaha. Waxaana sheegay in horey dhaqaalaha ay kala dagaalameen xoogagga Al-Shabaab, sidoo kalena laga soo xiray akoonno aad u fara badan, waxayna tani sababaysaa in kooxda awooddooda ay wiiqdo lagana adkaado meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Talabaad ayaa ah tana fikirka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay in fikirka khawaarijta uu yahay mid dadka iyo dalkaba cadow ku ah, sidoo kalena wacyigelin u baahan, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna u baahan in looga sheego fikirkaasi khaldan inaysan markaasi ku kadsoomin. Waxa uuna sheegay inay qaadeen tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrintaasi, maadaama ay iskugu yeereen culimo dhowr ah, kuwaasi oo kaga hadlaya fikirka khaldan ee khawaarijta u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed. Midda saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay dhanka militariga, waxa uuna kusoo daray tani in haatan dagaallo ay ka socdaan Shabeellooyinka, kuwaasi oo dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi khawaarijta lala galay ay kasoo hoyiyeen ciidamada xoogga dalka guulo wax ku ool ah, waxayna weli sii wadaan bacsiga, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in aan laga xoreyn karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin furimahaasi isku sidkan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago weerarada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay. Haddaba, tallaabadan NISA ayaa kusoo aadeyso iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay soo tareeyay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ka fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena uu ugu dambeeyay qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan. NISA ayaa haatan waxay sheegtay inay baaritaano wadaan, sidoo kalena waxay madaxweynaha usoo bandhigeen halka uu marayay baaritaanka iyo saraakiisha lasoo xiray. Waxay sheegeen in marka hore ay soo xireen saddex sarkaal oo ugu horeeya gaashaanle sare ee xeradaasi maamulayay, halka mar dambena 14 sarkaal oo kale lasoo xiray, kuwaasi oo haatan baaritaano ku socda. Waxa uu markaasi madaxweynuhu la dhacay shaqada ay wadaan hay'adda NISA ee ku aadan amniga dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.